Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ikhwaani, waa darsigeennii 15aad kuna saabsanaa siirada nabiga sala allahu calayhi wasalama, alkhulaasatu albahiya fi tartiibi axdaathi asiira annabawiya. Waana darsigii 15aad, asana asaadisa min alhijra. Sheekhaas wax yar u sheega darsiga Xuseen. Asana asaadisa min alhijra waa sanadkii lixaad ee hijrada nabiga sala allahu calayh wasalama ayaanu soo gaadhnay. Wa fiiha 29 xadathan. Dhacdadani ama sanadkani waxaa dhexdeeda dhacday 29 dhacdo. Haddii aan ka gaadhno insha allah 29-kaa dhacdo ayaan wax ka tilmaami doonaa. Qaybo ka mid oo inteeda badana way iska kooban tahay, waan dul maraynaa. Meelaha muhiimka ah ayaan dul istaagi doonaa haddii alla raalli ka noqdo. Sheekha caadatan wuxuu ka bilaabaa bisha Muxaram ilaa uu ku tago bisha Dilxija. Sheekhu wuxuu yidhi marka waa fi lmuxarami, waana 19-ka dhacdo midda koowaad weeye. Wa fi lmuxarami min hadihi sanati kanat sariyatu Muxamed bni Maslamata radia allahu tacaala canhu ilaa Qurطaa'i. Sariya iyo hadda ka hor waanu soo sheegnay ghaswo waxaa u dhexeeya. Sidaa daraaddeed sariyada lama socdo nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Nabigu marka wuxuu diray taqriiban ilaa 30meeyo raakib ama fardooley ah ayuu nabigu diray sala allahu calayhi wa aalihi wasalama. Kadibna dhacdadaasi dhacdada ugu muhiimsan, shayga ugu muhiimsan oo ay gacanta ku soo dhigeen wuxuu ahaa nin la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, nin magaciisa la yidhahdo Thumaama ibnu Uthaalin. Thumaama binu Uthaalin wuxuu ahaa rajulun min Bani Xaniifa, reer Yamaneed ayuu ahaa, nin zaciimulqowm ah ama ugaas ah ama kaaba qabiil ah oo aad iyo aad looga dambeeya ayuu ahaa, sayidu ahlilyamaama. Ninka asaga ah cadaawad badan buu u hayn jiray Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hase yeeshee bifadli illaah sanadkaas ayaa gacanta lagu soo dhigay. Way soo qabteenoo waxay ku dhex xidheen masjidka nabiga sala allah alay slam. Halkaa mas'ale fiqi ah oo culummadu ay in badan ka hadlaan baa ku jira oo ah gaal masjid ma soo geli karaa? Axaadiidta loo daliishado hadduusan calaa wajhi lifsaad u soo gelaynin ee uu soo gelayo ama dacwo ahaan u soo gelayo inuu dacwada dhegaysto, ama uu maslaxa ahaan u soo gelayo sidii nimankii ku ciyaari jiray ee masjidka ku shiish baran jiray oo kale mathalan, iyo ninka la yidhahdo hadda Thumaama ibnu Uthaalin oo masjidka lagu xidhay, haddayna calaa wajhi ifsaad uusan jirin oo kaba iyo ayna la soo gelaynin oo roogga ayna wasakhaynin oo ihaano daraaddeed ayna u soo gelaynin oo ay u soo gelayaan ama inay dacwo dhegaystaan ama wax kale iyo kulan kale ay ka dhegaystaan meesha ama dano kale, wax dhibaato ama leh biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Saxaabigan waxaa ninkan saxaabigu noqon doonaa dabcan waxaa lagu xidhay masjidka dhexdiisa ayaa lagu xidhay. Kadibna nabiga u soo u yimid sala allahu calayhi wasalam. Bal dhegaysta xiwaarka dhex mari doona ama wadahadalka dhex mari doona Thumaama oo ah sayidu ahli lyamaama oo min Bani Xaniife ahaa Oo cadaawad badan nabiga u hayay sala allahu alay wasalama iyo nabiga calayhi salatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku yidhi: maada cindaka yaa Thumaama? Thumaama, maxaad haysaa oo maanta maxaad dareemaysaa mar haddii aad tahay asiir xidhan oo annaga gacanta noogu jira? Hadda maxaad dareemaysaa? Wuxuu yidhi: cindii yaa Muxamedu khayr, Maxamed oo khayr baan dareemayaa buu yidhi. In taqtul taqtul daa damin buu yidhi. In taqtul taqtul daa dam, wa in tuncim tuncim calaa shaakir buu yidhi. Wa in kunta turiidu lmaala fasal tucta minhu maa shi'ta. Bal ninkaa fiiriya, madaxa ayuu ka ceshanayaa caydda. Wuu xidhan yahay oo muslimiintu u xidhan yahay, masjidka nabiguna ku dhex xidhan yahay sala alla slam ee Madiina ku yaala. Nabigu markuu yidhi: maada cindaka yaa Thumaama? Wuxuu yidhi: khayr baa agtayda yaalle, haddaad i disho nin dhiig badan kaa qabaa dishay, wax badan maada faa'iideyn. In taqtul taqtul daa damin, haddaad disho buu yidhi, asagoo isku wada oo hadda ani aad i disho, haddee dhiig badan baan kaa qabaa, marka wax badan maada faa'iideynine, nin dhiig badan kaa qabaa dishay. Wa in tuncim tuncim calaa shaakir, haddaase iska sii kaydayso, iska sii dayso ood isfasaxdo, waxaa sii daysa nin abaal kuu haya. Taasuu ku yidhi, nin abaal kuu haya oo kaaga mahad celin doona maalin ay noqotoba ayaa sii daysay buu yidhi. Hase yeeshee Muxamedow, haddaad maal doonaysana sheego, waxaa rabtaa ku siinayaa. Wuuna xidhan yahay ninkaa. Maal ma rabtaa? Waan ku siin. Haddaad isii dayso nin abaal kaaga haya baa sii daysay, haddaad i dishana nin rag badan kaa laayay baa dishay. Kadibna nabigu waa ka tegey sala allahu calayhi wasalama. Berri markii la gaadhay ayuu haddana nabigu mar labaad u yimid. Wuxuu ku yidhi: maadaa cindaka yaa Thumaama? Thumaama oo hadda ka waran, 24 saac baan kala maqnayn, waa cusub baa kuu baryey, maxaad ku fikirtay? Intii buu ku celiyey alfaadi haddaan soo sheegnay ayuu sidii ugu celiyey. Xadiidka Bukhaari wey, xadiis saxiixa wey. Intii ayuu ku celiyey. Wuxuu ku yidhi: maa qultu laka? In tuncim tuncim calaa shaakir, wain taqtul taqtul daa damin, wain kunta turiidu lmaala fasal tucta minhu maa shi'ta. Kadibna nabigu mar labaad waa ka tegey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maalintii saddexaad buu nabigu ku soo noqday, isla su-aashii buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Thumaama? Asagana jawaabtii uu shalay bixiyey iyo daraadoo kale ayuu markaa bixiyey. Kadib nabigu wuxuu yidhi: iska sii daaya ninka. Intaa waxaa ka daran oo dheer, cunto wuxuu raba ayaa loo keenayay, waa la dhaqaalaynayay. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: atliquu Thumaama, Thumaamaha la sii daayo. Kadibna waa la sii daayey. Xaggee buu aaday? Masaajidka gadaashiisa beer ku taal ama timir geetimireed aan ka fogeyn oo beer ahayd ayuu dhex galay. Markaasuu qabaystay, meesha biyay lahayd, waa uu qabaystay. Kadibna masjidka ayuu mar labaad ku soo noqday. Kadibna wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Nataqa bishahaadatayn, shahaadateynka ayuu qiray. Wuxuuna yidhi: yaa Muxamed, wallahi ma kaana cala alardi wajhun abgada ilaya min wajhik. Wuxuu yidhi: Muxamedow calayhi salatu salaam, Ilaahay baan ku dhaartay, cid dhulka dushiisa ku nool, cid dhulka dushiisa ku nool oo iga kaa neceb ma jirin buu yidhi, ama iga kaa necbayd, cid aan kaa necbaa, cid adiga bini aadam dhulka ku soconaya oo iga kaa necbaa ma jirin ayuu ku yidhi. Faqad asbaxa wajhuka axabba alwujuuhi kulliha ilaya. Haddadan aan kula hadlayana wejigaagu wuxuu noqday buu yidhi wejiyada uu Allo abuuray wejiga aan ugu jeclahay. Subxaana Allah, arka siday isu beddeshay daqiiqa daqiiqad gudaheed siduu isu beddelay. Hidaayadii hanuunkana Rabbi baa iskale tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ku daro yidhi: wallahi maa kaana min diinin abqada ilaya min diinik. Ilahay baan ku dhaartay, diin aan ka necbaa diintaada ma ay jirto.
U fiirsada.
Ma ay jirin.
Ya.
Ma ay jirin.
Ha, ma jirin. Ha, wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, diintaada, yacni diin aan ka necbaa ma jirin. Soo saas maaha? Ha, ma jirin diintaada diin aan ka necbaa, diinta islaamka ka wada. Fa asbaxa diinuka axaba addiini kullihi ilay. Hadda oon kula hadlayana, yacni waxa diin la sheego, diinta aan oogu jeclahay waa diintaada, ayuu yidhi. Haddaad isii dayso, wuxuu yidhi, wa ina khaylaka akhadatnii wa ana uriidu alcumra. Warbixin buu siinaya. Wuxuu yidhi, ciidankaaga isoo qabtay anigoo doonaya inaan soo cumraysto, anigoo doonaya inaan soo cumraysto ayuu ciidankaagu isoo qabtay. Kadibna wuxuu yidhi, haddaadse waxaa yidhi, waxaan u geli waayey, aan islaamka u geli waayey markaad igu tidhi maa cindaka yaa Uthama, yaa Thumaama. Waxaan diidanaa buu yidhi, riwaayadu wuu gaaban tahay, laakiin riwaayadayadoo dheer baan dhamaystiraya. Waxaan diidanaa buu yidhi in la ii arko ama aan isu arko inaan qasab islaam ku galay. Saa daraaddeed waxaan doonayay inaan muujiyo inaan islaamka anu u qaatay qanaacadayda iyo doonidayda inaan u galay, inaan muujiyo ayaan doonayay buu yidhi. Saxaabigaas saxaabi jaliila ayuu noqday, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waana qiso aada u qiimo badan. Waxayna dhacday sanadkii lixaad ee hijrada, bishii Muxaram. Kaana sariyatu Muxamed binu Maslama, saxaabigaas ayaana watay ciidanka muslimiinta. Qisada ay ninkaa kusoo qabteenna, ay arrinta ay kusoo qabteenna, waa qisada hadda aanu ka sheekaynay. Sanadkii labaad, wa fi hadihi sana, ama masalada labaad, tasaraa rasuulu llahi sala allahu alay wasalama birayxaanata wa hiya min sabyi bani Qurayda bacdama aslamat. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu addoonsaday oo guursaday gabadh ka mida haweenkii nabiga Maxamed sala allahu alayhi waaalih wasalama markay islaamtay kadib. Waana gabadh reer Bani Qurayda ayay ahayd. Waa la yaqaanaa gabadhii sayidu Bani Quraydata wannadiir, Juwayriya, sooma ahayn? Nabigu sala allahu alayh waali wasalama kadibna waa tii islaamtay, kadibna waa guursaday, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Sanadka ayay dhacday. Wadallat macahu xataa maatat fi sanati alcaashirati lilhijra. Nabigana way ku baaqi ahayd ilaa sanadkii 10aad ay ka dhimato, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Dhacdada saddexaad, wa fii rabiicin alawal, idan Muxaram buu ka soo tegey. Wa fii rabiicin alawal min hadihi sana kana sariyatu Cukaasha bnu Muxsin Alasadiy radia allahu tacala canhu ila algamr, faganimuu warajacuu saalimiin. Cukaasha radia allahu tacala canhu wa ardaa wuxuu leeyahay qiso yaroo aada u macaan. Ma yara qisadu, laakiin waa qiso runtii aada u qiimo badan buu leeyahay. Waa dadka aanu aaminsannahay inay ahlu janno yihiin. Muctaqadka ahlisunna waljamaca waxaa ka mid a inaanu aaminno oo aanu yaqiininno dadka jannada loogu bishaareeyey inay ahlu janno yihiin. Soo saas maa? Cid aan janno loogu bishaarayninna inaanan janno u qirin, aanu dhahno oo keliya maxay? Naxsabuhu kadalika wallahu xasiibuhu mathalan, ama naxsabuhum kadalika, inay ahlu janno yihiin baan u rajaynaynaa, Ilaahay baase xaqiiqada yaqaan. Muctaqadka ahlisunna waljamaca waa noocaas weeyaan. Qof naar loogu bishaareeyeyna, hadday bishaaro tahay weeye, inaanu qirno inuu ahlu naar yahay. Ninka gaalka ahee gaalnimo ku dhintayna mutlaqan waxaa weeyaan waa ahlu naar. Qofka muslimnimo ku dhintayna, caasi kastu uu yahay, waxaan u rajaynaynaa yaa imaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu cafgiisu u dhaafo, yaa imaa in naarta lagaga soo gooyo, akhiiranna uu ku dambeeyo jannada. Taasi waa muctaqadka ahlisunnati waljamaca ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Haddaba Cukaasha nabiga wuxuu ka sheekeeyey 70,000 oo ummadda Nebi Maxamed ka mida sala alla ly salama Oo yadkhuluuna aljannata bilaa xisaabin walaa cadaabin walaa ciqaab, jannaday geli doonaan xisaab la'aan. Kadibna nabigu waa istaagay markuu intaa yidhi oo gurigu galay. Saxaabadu way ka sheekaysteen, qolo walbana meel bay ku dhufteen. Qaar waxay dhaheen waa aladiina wuliduu fi lislaam, waa kuwii islaamnimada lagu dhalay, sida cabaadilada Cabdullahi bin Cumar, Cabdullahi bin Cabbaas, carruurta yaryar ee ayagoo yacni islaamku uu jooga dhashay. Annagii asnaamta soo caabudnay, Cumar oo kale iyo mathalan, xoogaa halkaa quus bay ka muujiyeen oo waxay dhaheen maya, annagu asnaam baan soo caabudnay oo darajadaa ma gaadhayno. Qolaba meel bay ku dhufteen. Hugankii hugunkii iyo hadalkiibuu nabigu maqlay sal ly slam. Markaasuu yidhi, maxaad ka wada hadlayseen? Arrinkiiba u sheegeen. Nabigu saddex erey buu kusoo koobay sal ly slam. Wuxuu yidhi wa aladiina laa yastarquun walaa yatatayaruun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa kuwa markii xanuun uu qabto tawakulka meesha ugu dambaysa siday Ilaahay ugu kalsoon yihiin, waa kuwa aan tufid iyo dhakhtar raadsanin. Maca ay bannaan tahay oo qofku hadduu xanuunsado ay u bannaan tahay, asagoo haddana og addaaru wannaaficu huwa Allahu inuu yahay waxdahu tabaraka wa tacaala, haddanana min baabi alakhdi bilasbaab way u bannaan tahay qofku inuu isdaaweeyo. Haddana waa dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku keenay sida ay tahay oogu sabray oo ku qancay, oo xataa isagu isku tufaya, ugu wada isagu isku tufaya. Laakiin laa yastarquun waa kuwa aan dalbaynin in lagu tufo, waa kuwa aan dalbayn lakiin isagu isku tufaya. Qolada labaadna walaa yatatayaruun waa kuwa aan waxba baasaysanin. Baasaysiga waxaa la yidhahdaa, waana masale caqiido oo khatara wey, dadka jaahiliyadana meelo marar badan baa lagala kulmaa. Baasaysigu waa qofku inuu wax iska sharaysto aan shar ba lahayn, Ilahay sharba u yeelin. Baadiyahoo kale bahal guumays la yidhahdaa jirta, indhay waaweyn bay leedahay, guri bay ku duldegaysaa, khalaas waxaa leeyahay balaaya soo socota. Bahal la yidhahda madad baa jira, gurigu ku duldegayaa, abshir baa la leeyahay. Waa laba shimbiro Ilaahay abuuray, waa la baasaysanaya. Dhaqamada meelaha qaarkood dabcan hadda way iska yaraatee, hadduu ninku safro subixii oo ay garanuu ka soo horbaxdo, soo noqonaya. Haweeney caado qabta, bal wax u sheegana garmaysa inay caado qabto, haweeney caado qabta dee ka soo horbaxdana wuu soo noqonaya. Qaar ka mida kabta oo kab gadisan hadduu arko dib uu soo noqonaya, kab gadisan hadduu arko gadaal uu soo noqonaya. Qaaluu tayarnaa bika wa biman macak, qaala taa'irukum haye cinda Allah. Nabi Saalax soo kumay dhihin. Marka tatayurku waa baasaysiga aan sharcigu. Walidalika nabi sal ly slam wuxuu yidhi laa cadwa walaa tiyara walaa haama walaa safar wafarin min almajduumi kamaa tafiru min alasad. Yacni laa cadwa, cudur la isu gudbiye ma jiro, cudur isu gudbaa ma jiro. Waxaa laga wadaa cudur la isu gudbiyaa ma jiro, cudur daatadiisu asagu baxo oo ta'hiir leh ma jiro. Cudurku markuu baxayo muxuu ku baxaa? Sabab Ilahay buu ku baxaa, amar Ilahay buu ku baxaa. Ma aragtee bini aadamka qofaa ku ag fadhiisanaya wuu qufacayaa, o war cudur baad igelisay buu leeyahay, soomada arkin? Waree hargab hargab qofkaa waxay u badantay inuu hargab galo, lianna maxaa dhacay? Lianna iimaankiisa baa daciifa, wuu aaminay. Laakiin qofku waxaa rabaa isaga oo asbaabta qaadanaya oo dee caafimaad ku dadaalaya inuu haddanana ogaado cudurkan inuusan daatadiisa uusan u gudbi karin, awooddaada uu lahayn. Saa u fahamtaan, kiniinka madax xanuunka markaad cunto oo madaxa kuu qaboobo, waxa ku caafiyey kiniinka ma aha, cudurkii ku hayay iyo kiniinkani intii islahayd buu Ilaahay daawada isku aadiyey. Meeqaa kiniini cuntoon caafimaad soomada arkin oo intaa daawo qaadanaysoon caafimaad soomada arkin. Muhiimaddu markaa kiniinka ma aha the chemical, bilcaks shan xaboo kiniin haddaad cunto madax xanuunka waa inaad dhimataa suurtagal, haddaa iska badis kiniin, soo saas maaha, laakiin asagaba chemical wey. Marka laa cadwa saasaa laga wadaa, laakiin cudur gudba waa jiraa, laakiin ictiqaadka dadka ayay ku dhacdaa. Laakiin waxaa noga socdaa walaa tiyara, baasaysiga, qofka inuu iska wax iska baasaystahay, arrinkaa uu nabigu waa noo diiday Sala allahu alay wasalam. Cukaasha bin Muxsin meesha uga socda qisada intaas ayaa istaagay. Wuxuu yaa Rasuul Allah, Ilaahay ii bari inaan 70-ka ku daro jannada gelaysa bilaa xisaabin walaa cadaabin walaa ciqaab. Anta minhum baa lagu yidhi. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacala wuxuu caliim ku yahay oo og yahay sifaadkan in laga helayo Cukaash sooma. Saxaabi kalaa yidhi fursaddan ka faa'idaysa marka. Wuxuu yidhi rasuulka Ilahi, anigana Ilaahay ii bari. Sabaqaka bihaa Cukaasha la yidhi. Waddo furan bay noqon. Cigaal sheed ba waxaa la yidhi soo jiifa subxaaya inta ka martaa la yidhi. Subxaayada malaa wax ma qaninto. Wuu ooyey. Waa subxaan yaa layidhi, maxaad looyeysaa? Maya, meeshan ka yaabi hay wey inay u noqoto masaska. Hadduu marka da maskan uu hadduu tan subxaanyay ahayd, haddee mid wax qaninaayo waddo u noqon sooma. Masas badan baa soo mari kara buu leeyahay. Hala wadda halaq bidabt af Soomaaliya wadda halaq inay noqoto ayaan ka baqayaa buu leeyahay. Allahu aclam sixadeeda, laakiin waa un yuqaal can Cigaal Shidaad. Cigaal Shidaad baa laga soo wariyaa. Naam. وفي ربيع الأول من هذه السنة كان سرية عكاشة ابن محصن الأسدي رضي الله عنه إلى الغمر. Meeshaas iyada ayay aadeen, faghanimuu wa rajacuu saalimiin. Ilahi baa tabaaraka wa tacaala gacanta sare ka siiyey acdaadii ay markaa ku duuleen, ayagoo nabad qaba ayayna dib usoo naaqdeen. Qodobka afraad, wa fii rabiicin alaakhiri min hadihi sana kaanat sariyatu Muxamed ibni Maslama. Muxamed ibn Maslama mar dhow somayna soo maray, waxay ku soo marnay fi lmuxaram. Ciidankii soo qabtay waa ninkii la jiray Thumaama. Marka Muxamed binu Maslama radia allahu canhu ilaa di lqisa, ilaa di lqasa, meesha ayuu ku duulay iyadana, faqutiluu jamiican. Marka waa laga ilhelayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaantood sariyadii halkaas ayaa lagu wada oofsaday, ilaa Muxamed ibnu Maslama xumila jariixa. Asagoo waxaa lasoo qaaday, maxaa la yidhahdaa, dhaawaca ayaa isagana lasoo qaaday, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Jazak Allah khayr, sheekh. Ayib. Wa fi rabiicin alaakhir ayda min hadihi sana kana sariyatu Abi Cubaydata bn Ljarax. Abi Cubayda yaa dhalinyaro saxaabada wuxuu ku jiraa min alcasharati almubashariina biljanna, dadka jannada lagu bishaareeyey. Yaa kor ka haya, ikhwaani? Tobanka ayagoo hal meel fadhiya jannada lagu bishaareeyey. Afar waaba khulafaa raashidiin, sax? Saan u dhib yareeyo ya mise afartan garanayseen baan sheegay ya anaa dabaana doqonade. Okay, Abu Bakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali waan saaray, lix baa soo hadhay. Cabdiraxmaan bin Cawf, Zubayr bin Cawaam, Talxa bin Cubaydillaah, Abu Cubayda, jazaka Allah khayran, Caamir ibnu Jaraax, Cabdiraxmaan bin Cawf la sheegay, Sacd binu Zayd, Sacd bin Abi Waqaas iyo Saciid binu Zayd. Jazakum Allah khayran. Hadda ayaan haynaa saxaabiga la Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheegoo kale, waa amiinu hadihi lumma, ummaddan islaamka ninka ugu aaminsan weeye wax loo dhiibto. Nabiga amaanay alayh sala slam, amiinu hadihi lumma, ummaddan amiinkeedu wuxuu ahaa Abu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax. Wuxuu yidhi asagoo tirinaya tobankaasi saaxib alxaa'iya: waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qudman, huma Cuthmaanu alarjaxu, waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu, wa inahum warahtu laa rayba fiihimu cala nujubi lfirdowsi bilkhuldi tasraxu, Saciidun wa Sacdun wabnu Cawfin wa Talxatun wa Caamiru Fihrin wazubayru lmumadaxu. Tobankiiba halkaas kusoo koobay. Waxyaaba mararka qaarkood wax lagu xifdiyo oo kuu kooba waxaa ka mid a ashcaarta, yani shicirku xogsinaya wax yaroo kooban, weligaan aad iloobeyn maskaxda mar haddaad ku qabato. Hadda weligaa casharatu mubashirin ma iloobeys haddaad mataqaanaa gabaygaasoo kale aad qabato. Ilahay saxaabadaa ka raali noqdo. Abi Cubayda Caamir ibn Jaraax ilaa di lqasa, Ayaa isagana loo diray, faganimuu wasalimuu. Hadda waan soo marnay ayadana ilaa Dilqasa in loo diray Moxamed binu Maslamata radia allahu tacala canhu wa ardaa. Dhacdada lixaad, wa fii rabiicin alaakhiri ayda, aada yaiidu aydan waa masdaru eesh? Aada yaiidu aydan. Wa fii rabiicin alaakhiri aydan min hadihi sana kaana sariyatu Zayd bnu Xaaritha, saxaabiga jaliilka ah Zayd bnu Xaaritha radia allahu canhu, ilaa Bani Sulaymin biljamuuc. Reer Bani Saliim waa qabiil qabaaishii kamid Carbeed. Ilaa Jamuuxin ayaa loo diray, aw biljamuux iyadana waa jirta, biljamuuc, biljamuumi, biljamuum. Fa asaruu wa ghanimuu wa salimuu. Waxaad arkaysaa marka sanadkii lixaad muslimiintu awood badan bay ahaan runtii. Sanadkii lixaad sideedaba waa tii laga soo noqday ee Xudaybiya dhici doonta. Waa haddii la yidhaahdo Xudaybiya xaggay jirtay, waayo mu'arikhiintu qaarna shanaad aakhirkeeda ka dhigaan, qaarna lixaad bay ka dhigaan. Marka inagu lix bisha sanadkii lixaad buu nooga dhigaya. Dhacdada toddobaad, wa fi Jumaada alula min hadihi sana kana sariyatu Zayd bin Xaarithata radia allahu canhu ila Alciis faghanimat wa salimat. Waxaan u malaynayaa fii rabiicin alaakhir oo qodobka afraada ayaa sariyadii muslimiinta la laayay ilaa Maxamed bin Maslama. Intii kale waxaan soo marnay faghanimat, faghanimuu, wasalimat, wasalim, waan soo marnay iyadan hadda soo marnay. Qodobka sideedaad, wa fi Jumaada alula ayda min hadihi sana kanat ghazwatu Bani Lixyaan binaaxiyati Cusfaana falam yalqaw axada. Haddee sariye ayaa baxday, dagaal buu ahaa cafwan oo nabigu le sal sl slam, laakiin falam yalqaw axadan. Maxay ka wadaan falam yalqaw axadan? Yani wax dagaala ma dhicin, cidna lamay kulma, way soo noqdeen. Qodobka sagaalaad, wa fi Jumaada alaakhira min hadihi sana kana sariyatu Zayd binu Xaarithata ila arfi ama ila arafi, iyadana tarfi, faganimuu wa salimuu. Ayib, wa fi Jumaada alaakhirati ayadana waa qodobka tobnaada min hadihi sana kana sariyatu Zayd binu Xaarithata radia allahu tacaala canhu ilaa Xisma. Ayadana waa maxay? Waa loo diray iyagana Zayd binu Xaaritha radi allahu tacala canhu wa ardaa. Kadibna way soo nabad noqdeen ayagana, wax dhibaataa ma dhicin sida uu shaarixu leeyahay raximah llahu tacaala. Qodobka iyo tobnaad, wa fii Rajabin min hadihi sana kana sariyatu Zayd binu Xaarithata ayضa min waadi lqura falam yalqa kaydan. Hadduu markuu dhaho falam yalqa kaydan aw falam yalqaw axadan, falam yalqaw caduwan, waa maxay? Kulli waa isku macno, ayagoo aan cidna la kulmin ayay soo noqdeen. Asagu ujeeddada sheekhu uu kitaabku noogu qoray waxaa weeye inuu ku baro siirada nabiga sal ly slam siday u kala horreysay. Bishaa maxaa dhacay horta sanadkaasi, meeqa dhacdo ayaa dhacday, haddana si u kala horreeyay. Saa daraaddeed kitaabku waa qaaya runtii, yani waa kitaab aad u qiimo badan runtii, oo qofka Ilaahay waafajiyo oo xifdiya oo qabta, waxa weeyaan cilmi aad u weyn buu marka qabanaya. Lianna wuxuu samaynayaa bil walba sanadka lixaad meeqa wax baa dhacday, sagaal iyo meequu yidhi, 29 dhacdo. Haddana markaasu muxuu ku siinayaa sidai haddana u kala horreeyeen, Muxaram kada ila akhiri. Hadda xagee ramanaynaa? Rajab. Haye, Rajab waa bishee?
Waa bisha toddobaad.
Bish toddobaad, sax wey, sax wey.
Shacbaan 8.
Idan Rajab waa bish toddobaad. Ballankeena wuxuu ahaa inaan bilaha xusuusanno, soo maasan? Okay, Dilqicda waa bishe, waa raqamkee? Saxiix. Haye, Dilxijana waa labi, waa la yaqaanaa.
12.
Haye, Rabiic athanina?
Afraad.
Rabiic athani, ma Rabiic alawal la mujida raggu saasay ka yihiin, soo ma?
Rabiica alawal saddexaad.
Waaya, calaa kulli xaal hadda kadib anaa idi cafin doonin insha Allah, anaa adiga aragteen miskiinnimada. Waaya, wa fi Rajab min hadihi sana kana sariyatu, ay cafwan, wa fi Shacbaana, waa mid waa qodobka 12aad. Wa fi Shacbaana min hadihi sana kana sariyatu Cabdiraxmaan bni Cawf. Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabadii Ilaahay xoolaha siiyey aqniyada ahaa, hadday Maka joogeen iyo markay Madiine yimaadeenba, nin bic mushtariga Ilaahay u barakeeyena waa ahaa, nin zaahid oo caabid ana wuu ahaa, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Cabdiraxmaan bin Cawf qisooyinka xoogaa qalbigayga raad ku reebtay waxaa ka mid a Cabdiraxmaan bin Cawf radi allahu tacala canhu wa ardaah, maalin baa isagoo soon sunna a sooman ayaa afurkii loo keenay, markaasay ilintii soo dhaaftay. Ehelkii baa weydiiye, waxay dhaheen maxaa dhacay?
Waad soomanay, cuntaan kuu keenay, maxaa jira? Wuxuu yidhi, waxaan soo xusuustay walaalkii Muscab bin Cumayr. Muscab bin Cumayr ayaan soo xusuustay. Muscab bin Cumayr wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, hooyadiina ay maalqabeen tahay, dacwadana awalu safiirin fi lislaam oo Madiina loo diray ahaa, dacwadana maxaa la yidhahdaa in badan in badanna Ilaahay gacantiisa kusoo islaamiyey, Ilaahay dartii ooga tegey adduunyadii dhalaalaalkeeda, ghaswatu Uxudna ku shahiiday. Maalintii uu shahiidayna wax lagu kafan la waayay.
Sheekh مصر mise Madiina?
Madiina loo soo diray Madiina. Kadibna awal safiir ila Madiina, kadibna waa wax lagu kafan la waayay. Qeyd yar, mara yar oo buu qabayo, haddii qaarka hore laga saaro qaarka dambe ay banaanaan, haddii qaarka dambe laga saarona qaarka dambe, ilaa geed idkhar la yidhaahdo. Geedka waa aduu nabaad yar, geedaha yar yarka ee caleenta gaagaaban leh ayaa markii dambe lagu asturay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf, waxaan la ooyaa buu yidhi, haddii aan anigu khayr badnaan lahaa, haddii sida Muscab bin Cumayr baan adduunyada ka tegi lahaa, soo ma aha, aniga waxaan la ima fureen adduunyada. Waxaan ka baqayaa buu yidhi inaan tag noqono kuwa aakhare Ilaah dhihi doono adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaab alhuun bima kuntum tastakbiruuna fi lard. Yani inaan ina la dhaho adhabtum tayibaatikum, adduunyadaad noolo kusoo cunteen wixiina adduunyada, maxaaba idiin hadhayba, raaxo adduunyada ku soo marteen. Yani mawaaqifta cajiibka oo Cabdiraxmaan bin Cawf midna hadda waa taqaanaanoo waa qisadii markii isaga iyo Saciid bin Rabiic markii la walaaleeyey oo laba xaas baan qabaa ee mid fiirso xoolahaygan laba isle, waa ka yidhi baaraka allahu fi ahlika wa maalika dullanii cala suuq. Cabdiraxmaan bin Cawf radi allahu tacala canhu wa ardaa sariye ayuu watay ilaa dawmati aljandal, meesha la yidhaahdo ayuu usoo kaxaysay. Wa amarahu nabiyu an yatazawaja, wa amarahu nabiyu sala allahu alayh wasalama an yatazawaja ibnata malikihim faaslamuu watazawajaha. Nabiguna wuxuu amray sala allahu alay wasalama ya meesha la yidhaahdo ilaa dawmat aljandal, meligii iyo boqorkii haystay gabadhiisa inuu guursado. Nabiga amray sala allah alay wasalam, waad qabsan doontaan, kadibna boqorkaa gabadhiisaad guursan doontaan. Kadibna waa guursaday. An yatazawaja ibnata malikihim, ay malikati eesh, maxaa la yidhahda ikeen ilaa dawmat aljandal, fa aslamuu, way islaameen, watazawajaha, gabadhina waa guursaday. Yani nabiga mucjizaadkiisa kamid ah sala allahu alayh waali wasalam inuu dhaho halkaa waa tegaysaa, waxaasaa ka dhacaya alayhi salatu wasalaam. Qodobka 13aad, wa fi Shacbaana ayda min hadihi sana kana sariyatu Cali bni Abi Taalibin ila bani Sacd bni Bakr bifadak, waa meel magaceed dabcan, fashatata shamlahum wa ghanima wa Salim. Shatata shamlahum waxaa laga wadaa ya Ilaahay wuu kala caydhiyey. Shatata shamlahum, Ilahay waa kala fogeeyey oo Ilahay waa kala caydhiyey oo way kala carareen. Ma dhaha Soomaaliga tasoo way kala carareen oo Ilahay baa kala caydhiyey tabaaraka wa tacaala. Wa ghanima wa Salim. Marka Cali bn Abi Taalib waana soo qaniimaystay, asagoo nabadana waa ka soo noqday radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Qodobka 14aad, wa fii Ramadaana min hadihi sana kana sariyatu Zayd bnu Xaarithata ilaa Ummi Qirfa, alqirfa, min naaxiyati binaaxiyati waadi lqura, faqataluu wa asaruu wa ghanimuu wa salimuu. Sanadkan laftiisa Zayd binu Xaarithata ayaa waxaa loo diray ilaa Ummi Qirafata meesha la yidhahdo oo dhinaca binaaxiyati waadi lqura xigta. Kadibna amaakintan o dhan inaan aada loo garanayn baa iska suurtagala dabcan, dee inaan la garanayn meesha ku taalo, marka waa adigoo meel aad taqaano lagu tilmaamo. Faqataluu wa asaruu wa ghanimuu wa salimuu. Marka dagaalka Ilahi waa ku guuleeyey tabaaraka wa tacaala, wayna laayeen, wayna soo noloshay kusoo qafaasheen, wayna soo qaniimaysteen, ayaguna ayagoo nabada ayuu Ilaahay dib u soo celiyey tabaaraka wa tacaala. Qodobka 15aad, wa fii Ramadaana ayda min hadihi sana ajdaba annaasu jadban shadiidan fastasqaa bihim rasuulu llahi sal ly slam fanazla almatar. Sanadkaa ajdaba annaasu jadba, dadku way abaaroobeen, abaar, yacni abaar adag baa timid. Jadbigu waa abaarta roob la-aanta, yani abaar adag ayaa timid, jadban shadiidan. Fastasqaa bihim rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, fastasqaa bihim rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fanazla almatar.
Min hadihi sana ajdaba annaasu jadban shadiidan fastasqaa bihim rasuulu llah sala allahu alay wasalam. Fastasqaa marka waa roob dalbay, roob doon, bihim bisababihim, ayaga waxaa u roob dalbay rasuulu llahi sal ly slam, fanazala almatar. Meeshani waa tawasulka qeybta bannaan, tawasulka qeybta bannaan. Maxaa laga wadaa tawasul? Maxaa la yidhahdaa tawasul? Waxaa weeye inaad cid kale aada usii marto Rabbi, sooma ayaa tawasulka la yidhahdaa. Marka qaybna waa mamnuuc, qaybna way bannaan tahay, qaybna culimmadu bidcay dhahaan, qaybna waa muxaram, qaybna way bannaan tahay. Qaybta bannaan marka waxaa ka mid ah in aad Ilaahay usii marto oo duca ahaan ah usii martada waa saas ah. Qof nool, an yakuuna xayan xaadiran qaadiran, saddexdaa. Qof nool oo jooga, qof nool haddana ku maqlaya, haddana awooda maalan shayga marka si aan majaal kale uusan meesha u imaanin maalan, ama awoodda Ilahay lahaan cid kale loo siina. Yani ma dhihi karta hadda sheekh noo duceeye maalan? Su-aasha waa intaas un. Inta aduma ducaysatid, haa, way bannaan tahay, ayadoo fiican tahay qofku inuu ducaysto, haddana way bannaan tahay inaad ado ii ducee, noo ducee, roob dalab Ilaahay noo weydii. Soo saas maa? Way bannaan tahay, laakiin say ku bannaan tahay? Cidda aad leedahay Ilaahay roob noo weydii way nooshahay, way nooshahay, haddana way kula joogtaa oo ama way ku maqlaysaayo dee telefoon baad kula hadlaysaa, noo soo ducee, ama way kula joogtaa. Qodobka saddexaad waa maxay? Waxa aad weydiinayso waa wax uu awoodo oo uu kari karo. Halkan maxaa kaaga baxay marka? Qofka nool yuu saaray? Kii dhintay. Marka qof dhintay ma dhihi kartaa wax ii qabo? Qof dhintay ma dhihi kartaa roobna sii? Taa maya, qatcan waa shirki. Qof aan ku maqlaynin oo dee iskaba joogaba hadda Soomaaliya mathalan tuulooyinkeeda meel kamida degan, ma dhihi kartaa sheekh hebelow halkaa deganoo waxana sii? Ayada ma dhihi kartaa? Maya, ma dhihi kartid. Kuma maqlayo, kulama joogo, awooddaa male, sidee buu ku ogaanayaa? Haddaad telefoon kula hadlaysa waa baab goona, iisoo duce hooyada. Soo saas ma? Qodobka saddexaad waa maxay? Waa inuu qofka waxaan aad weydiisanayso waa inuu awoodo. Lacag daynaysii, ma awoodaa? Waa macquul sooma? Waxa iisoo qabo, ma awoodaa? Haa. Combyuutarkan iga hadlaaba ii samayn, ma awoodaa? Haa. Ilaahay noo bari, ma awoodaa? Haa. Laakiin awlaad isii, ma awoodaa? Caafimaad isii, suurtagal ma tahay? Marka waa insaa loo kala fahma. Marka walidaalika nabi sal ly slam waad ogtihiinoo asagoo khudbo akrinaya inuu nin usoo galay, yaa rasuula Allah alay slat slam, halakat ilamwaal, xoolihii baabi'e, waddooyinkiina laysuma maro, Ilaahay noo bari inuu roob la siiyo. Kadibna nabigu muxuu sameyey alayh slat slam? Gacmuhu kor u taagay, allahuma akithna, allahuma akithna. Jumca ka jumcu roobku da'ay ilaa uu ninkii ama nin kala soo galay, yidhi yaa rasuul Allah, xoolihii haddana way dhammaadeen. Maxay ku dhammaadeen hadda marka dambe? Roob. Ina alinsaana khuliqa haluucan, insaanka meella kuma roona la dhahaa, sooma? Markuu barwaaqaysan yahayna wuu qooqi, markuu baahdana wuu ooyi. Insaanku waa nooca. Nabigu markaasuu yidhi allahuma ajcal xawaalina walaa calayna, sooma? Marka rasuulka ilaahu Ilaahay noo bari waa midaas wey. Kadibna markuu nabigu dhintayna, nabiga adeerkii Cabaas waqtigii Cumar bin Khataab ayaa Ilaahay noo bari dheheen tabaaraka wa tacaala. Fastasqaa bihim rasul lah sal ly slam fanazla almatar. Wa fii shawaalin, waa qodobka 16aade, min hadihi sana kaana sariyatu Cabdullaahi bnu Rawaxa. Cabdullahi bin Rawaxa ma xustaa darsigii hore? Darsigii hore qisaan idinka sheegay ma xustaan? Ya ninkii addoonta iyo jaariyadda lahaa weye ee gabayga aan lahaa. Islaamuhu marka inay way fiican tahay islaan aan qur-aanka xifsana inaad mar qabto, marmar baad ku baxsanaysaa yaa joog wey. Soo ma xustaan? Cabdullahi binu Rawaxa ayuu ahaa. Cabdullahi binu Rawaxa radia allahu tacaala canhu ilaa Usayr ibnu Zaarin alyahuudiy Ayaa nabigu u diray sala allahu alay wasalam, faqataluuhu wa salimuu. Mararka qaarkood waxaa jira dad nabiga sala allahu alay wasalam si khaas u amri jiray. Ujeeddaduna waa maxay? Yaa imaa waxyi min Allahi tabaaraka wa tacaala oo nabigu amraya calayhi salatu wasalaam, nabigu isaga dhan baa waxyi socda aha calayhi salatu wasalaam, in sharkiisa ama shartiisa laga raaxaysto. Marka sariyadaana ninkaas Cabdullahi binu Rawaxa uu watay ayaa loo diray ilaa Usayr ibnu Zarim, ninka la yihahdo yahuudi ah. Qodobka 17aad, wa fii Shawaalin ayda min hadihi sana kana sariyatu Kurzi ibnu Jaabir. Yaa xusuusta Kurzi ibnu Jaabir Al-Fihri? Bilowga kitaabkan kusoo marnay. Ninkan waxaa la yidhi wuu islaamay, waxaana la dilay Fatxu Maka, Fatxu Maka asagoo muslima. Kaana sariyatu Kurzi bni Jaabir Alfariyi ila alcuraniyiin, faatow bihim faqatalahum rasul sal ly slam. Curaniyiintu asalahaan waxay ahaayeen niman ayagoo xanuunsan u yimid nabiga sal ly slam, gaar ahaan xagga caloosha. Kadibna geel sadaqa ahaa oo magaalada korkeeda lagu hayay ayuu yidhi, nimankan geela ha loo geeyo, caanihiisa iyo kaadidiisana ha cabeen. Geela caanihiisa iyo kaadidiisa, kaadida geel waa daawo. Xataa buxuuhtan casriga ah markii la geliyey, cudurrada ugu khatarsan ee daawada kaabu ku jiraa sokorta. Walidaalika qofku Ilaahay jaanis u siiyo inuu kaadi geel cabo, ha cabo.
Nijaas maaha miya?
May, shay nijaasaba sharcigu daawo uma yaqaan sidiisaba. Intaa qaacida u qaado, bismillah.
Waa lagu tukan karaa.
Sidaa daraaddeed sidoodaba xoolaha nicmooleyda ah oo geela iyo lo'da iyo ariga, xataa saxaradooda iyo saaladooda ma la dhaafso. Ayaga markii xoolaha laga hadlayo, saaladooda xataa nijaaso maaha, sababtoo ah xataa waxaaba ku nool jinka xoolaha. Jinka hilibka markaan lafta saa u cunno ood lafta tuurto, wuxuu nabigu yiri sal ly slam, lafaha ha ku istijaysanina, xoolaha saalada xoolahana ha ku istijaysanina. Maxaa yeelay lafta markaa saa u tuurto, hilibkaad ka cuntay mid ka badan baa jinka muslimka loo saaraya. Marka haddaad ku istijaysato, nijaaso noqoto, nin qadadii baad mataqaanaa Ayaa nijaasaysay.
Nijaasiis.
Xoolaha saaladoodana sababta loo diiday in lagu istijoodo waa maxay? Xoolaha jinka ayaa cuna. Daaqa xoolaha jinku ay cunaan waa saalada xoolaha wey, nijaaso maaha. Marka saa daraaddeed kaadidu nijaaso maaha, waa la cabaa, waliba waa daawo weeye. Kadib maxay sameeyeen? Geelii bay u tageen, caanihii iyo kaadidii bay ka dhargeen, way caafimaadeen. Markay caafimaadeen baa dadkii geela la joogay intay laayeen oo isdhaaf u geeyeen bay indhaha weliba masaamiir ka geliyeen. Geelina way ka haysteen. Ma jirta, geelina way ka haysteen. Markaasuu nabigu ciidan ka daba diray.
Calool xanuunkoodina la tagay.
May caafimaado maye oo markay wax sameynayaan waa markay caafimaadeen waay oy muluq noqdeen ayay intii geela la joogtayna laayeen, weliba indhahay masaamiirro ka wada geliyeen. Soo garan? Ayagina xoolihiina way la tageen. Kadibna waa laga daba birmaday. Haddee waa nimankaa ana ibn Alakwac walyawmu yawmu rudac markuu Ilaahay weeye uu nafta u keenay Ibn Alakwac, nin orod badan buu ahaa, radia allahu tacala canhu wa ardaah. Waxaan oga jeednaa nimanka ayaga ayaa marka loo diray, fa atow bihim faqatalahum rasuulullah. Marka nabiga wuxuu yidhi, siday wax u dileen ha loo dilo. Ma gartay? Sida ay wax u dileen, sida ay wax u dileen baa loo dilay. Cadliga islaamkayna ka mid tahay soo wakatabna calayhim fiiha ana nafsa binnafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna biluduni ya walsina bisinni waljuruuxa qisaas. Qodobka 18aad, wa fi hadihi sana wa qabla sulxi alxudaybiya kana sariyatu alkhabat cala araajix. Cala araajix sheekhu mar kasta markuu dhahay waa maxay? Khilaafaa ku jira. Cala araajix markuu leeyahay, yani gazwa ya
Sida loo badan yahay.
Sida loo badan yahaa, sida xooga badan ee raajixa ayaa la yidhahdaa.
Sidaa daraaddeed baa maxaa la yidhahdaa iikan uu yidhi cala araajix. Qodobka 19aad, wa fi hadihi sana kaana sariyatu Bani Cabsin cala alghaalib ayaa iyadana dhacday. Waan ka soconayna insha Allah. Wuxuu oga jeedaa un inuu ku xusuusiyo. Qodobka 20aad, wa fi Dilqicda min hadihi sana kana sulxu lxudaybiya wa kana fatxan mubiina. Qodobkan baa wuxuu yahay qodob u baahan in lagu istaago, laakiin khulaasadiisaan rabaa inaan idin sheego. Hadda ka hora laba meeloodoo hore waan kusoo ishaaray, waana iga talo in sulxulxudaybiya la aqriyo. Runtii waxaa ku jira duruus cajiib ah oo aada u yaab badan oo waaqiceenna aan joogno wax badaan qofka muslimka iimaankiisa xoojinaysa. Sulxulxudaybiya sheekh hadda wuxuu ku keenay sanadkii lixaad, sooma ku keenay taariikhda saasuu ka dhigay, oo weliba Dilqicda buu ka dhigay. Sheekh kitaabka noo qoray Sulxulxudaybiya bilikhtisaar waxay ayuha alikhwa 1400 oo saxaabi oo go-an oo nabigu uu wato sala alla alay slam baa cumro soo aaday. Kadibna cumradii baa loo diiday. Marka maka lama qabsanin, Maka miyaa la qabsaday? Maka goormaa la qabsan doonaa? Sanadka sideed baa la qabsan doonaa. Haddana xaggeen maraynaa? Lixaad. Idan gaalaa haysata 360 sanan baa dhex yaalla, 360 sanan ayaa dhex yaalla, waa loo diiday. Kadibna meesha Xudaybiya la yidhahdo waa ceel. Marka meeshaasuu nabigu yidhi calayhi salatu salaam, xoolahana ha lagu qasho, timahana ha lagu xirto. Halkaana waxaa ka dhacay sulx. Sulxiguna waa heshiis saxaabadii oo nabigu hogaaminaya calayhi salatu salaam iyo gaaladii uu hogaaminayo la saxanayo Suhayl binu Camr. Heshiiskaasi wuxuu ahaa, saan horey aan kusoo tilmaanay duruusteennii hore, heshiis xanuun badan. U fiirsada marka laga qiyaaso laga eego bini aadamka caadiga aragtidiisa, laakiin markii xaqiiqada iyo gudaha loo galo oo shaygu uu noqdo shay waxyi ah oo ilaahi ah oo qofka wax samaynayana uu rasuulullahi yahay calayhi salatu wasalaam, iyo midhaha iyo natiijada ka dhashay marka la fiiriyana ay tahay maxay arrin cajiib ahoo yaa badanoo iimaanku kor kugu kacay. Haddaan wax idinka xusuusiyo qodobada lagu wada hadlay, waxaa ka mid ah in la yidhi Cali bn Abi Taalib oo qoraabaa tahay. Cali bn Abi Taalib baa qorayay, markaasuu yidhi bismi illahi raxmaan raxiim min Muxamed bni Cabdillaah. Waa markii wixii lagu heshiiyey la siyaaqaynayay, la qorayey ee la kala siixan lahaa.
Min rasuulillah, min rasuulillah,
Ya min rasuulillahi Muxamed bni Cabdillaahi min Muxamed rasuulillah ilaa fulan.
min rasuulillah.
Wuxuu yidhi Suhayl, la haddaan qirsanaan lahaa inuu rasuul alle yahay miyaan la dagaalami lahaa?
Inuu rasuulillah,
Markaasuu markaa nuqtadan fiiriya hadda nabigu wuxuu yidhi Cali oo tir. Ma xanuun badno? Haa, Cali oo tir. Muxuu tiraya Cali?
rasuul
Kelimatu rasuulillahi tir. Cali wuxuu yidhi ma tiri karo. Nabiga saa gacantiis ku tiray sala alla alay slam. Maxaa la qoray? Maxamed bin Cabdillah. Waa dhacdooyinka yani mid kamid haddaa idinka tusaaleeyo. Midda labaad, bendiyada lagu heshiiyey ee nabigu ogolaaday calayhi salaam waxaa ka mid ah asna bendi kaloo idiin sheegaya, qodob kale: cid alla ciddii gaalowda
islaam ka baxa
oo ee islaamka ka baxda oo gaalada u tagta inaan la soo celinin. Ciddase soo muslimta ee ciidanka muslimiinta ku soo biira in la celiyo. Xanuun intee dhan bay marku muuqataa, soo khatarteeda ma lahayn arrintaas. Waxyaalaha cajaa'ibka badanoo hadduu qofka maskaxdiisa eego uu isleeyahay war arrintaas suurtagal ma aha. Arrinkaas waxay qabsatay Cumar bin Khataab. Fahamkaa Cumar bin Khataab bay ka soo booday ficilkaa. Wuxuu u tegey Abubakar, wuxuu yidhi Abubakarow, alasnaa cala alxaqi wahum cala albaatil? Markaasuu yidhi nacam.
Alaysa qatlaana fi ljanna wa qatlaahu fi nnaar? Markaasuu yihi nacam. Walimaada nucti daniyata fi diinina? Kelimaadka macnahoodu waxaa weeye, miyaanan xaq ku taagnayn, ayaguna baatil miyayna ku taagnayn? Markaasuu yidhi ha. Kaayaga dhinta miyuusan shahiid ahayn, kooda dhintana ahlu naar ahayn? Markaasuu yidhi nacam. Haddaba maxaan ugu doorsanaynaa diintayada wax liita hooseeya? Qofka idin yimaadana noo soo celiya, qofka annaga noo imaadana idinma soo celinayno. Bunuuddu way badnayd. Sanadkan mas imaanaysaan baa ka mid ah, waad noqonaysaan. Sanadka soo socdana idinkoo seefihiinu galka ku jiraan ayaad imaanaysaan. 3 beri baadna joogaysaan, waadna baxaysaan. Abubakar aan usoo noqdayo siis wuxuu yidhi, Cumarow, huwa rasuulullah alayhi salatu slam. Cumarow, huwa rasuulullah. Cidda arrinkaas samaynaysa waa rasuulullah, yani edebsa. Yani Cumar intaa kuma istaagine, nabigu u tegay alayhi slat salaam, intii Abubakar uu ku yidhi waa isna ku yidhi. Laakiin jawaabtiina sii mataqaanaa, Cumarow, ana rasuulullah. Cumarow, rasuulka Ilaahay baa ah. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a, Cuthmaan bin Cafaan baa loo diray Maka. Shaytaan baa war keenay. Shaytaanku wuu warramaa, weliba wuu dhaaran shaytaanku. Muxuu dhihi weliba? Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Saasuu dhahaa, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, wallahi Ilahay baan ka baqayaa buu dhahaya. Innii araa maa laa tarown, war waxaydan arkin baan arkaa. Shaytaan baa dhawaaqo oo yidhi Cuthmaan waa la dilay. Kadibna nabigu wuxuu sameeyey qodobka hadda 21aad ishaan ku xaday noo imaan doono ah, id yubaayicuunaka taxta ashajara. Oo markaasi nabigu waxaa lagula mubaayacooday sida laba riwaayo, calaa anlaa nafir iyo cala almowt, labada riwaayo way jiraan. Nabigu markuu mubaayacada uu Cuthmaanna laba jeer buu yidhi, tanna waa mubaayacadii maxay Cuthmaan, tanna waa mubaayacadii nabiga alayhi salaam. Yaqiinan warka soo duulay markii laga tago, nabigu alayhi salatu salaam waa loo waxyooday, waa loo sheegay Cuthmaan inuu nool yahay, inaan la dilin Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacala canhu arda. Qisooyinka aan xusuusta ee Xudaybiya ee ayadana dhacdooyinka muhiimka waxaa ka mid a saxaabadu markay diideen ama astaqfirullah ereygaa diideentaan ka daayo, nabiga markuu yidhi timaha xiirta, saxaabadii ku adkaatay. Soo saas maaha. Laakiin Umu Salama oo zawjadii zawjaadkii nabiga ka mid ah sala alla alay salam ayaa tiri, yaa rasuula Allah, adugu bilow xiiritaanka, u yeedho ninkii xallaaqa ee timaha ku xiiray. Markuu nabigu fadhiistay alayhi salatu slam oo lagu bilaabay, saxaabad maxay bilaabeen? Kulligood inay madax isgooyaan bay ku dhawaadeen. Qaala tacaala, isagoo nabigoo la khilaafo Ilahay ka digay, muxuu yidhi? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeenoo ha iska jireen oo ha iska ilaaliyeen kuwa nabiga amarkiisa khilaafaya inay musiibo adduunyada ah iyo cadaab aakhara ah labadaa inay iskugu darmato. Marka nabigoo la khilaafo khatar way. Gabadhaas marka maalintaa Ilaahay sababkeeda ku badbaadiyey inuu ciqaab soo dego. Khilaafkan waxaa sababkiis ku imaan kara ciqaab, sooma? Ayib, ayadana dhacdooyinkaan xusuusto cajaa'ibka waxaa ka mid a ceelkan Xudaybiya la yidhahda biyo ma lahayn ilaa malaha biyo aada u yar, waana 1400 oo saxaabi oo gaadiidkoodii wata. Nabiga sala Allahu alay wasalam gacmihiisuu dhex dhigay, markaasaa mucjizaadka muuqanaya ee la arkayo ayaa farihiisa dhexdooda waxaa ka soo burqaday biyo ilaa 1400 ay cabbeen, ka qabaysteen, xoolihiina ay ka waraabsadeen sala Allah alay slam. Yani duruus aada u cajaa'ib badan. Qur-aan baa soo degay, qur-aankaasoo tilmaamaya inay tahay Xudaybiya fatxan mubiina. Maxaa ka mid a qur-aanka soo degay? Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Oo waa maxay? Inaad Maka furan doonto ballanka ah, latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allahu, u fiirso, aaminiina muxalliqiina haye ru'uusakum wa muqasiriin. Maxaa ku xiga? Laa takhaafuun facalima Maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Aayaadkaas Ilahay muxuu ku tilmaamay intuu dhaartay alle? De Ilaahay wuu adkaynayaa ma ahani dee in sha Allahuna waa litabaruk. Latadkhulunna, wallahi waad geli doontaan, almasjid alxaraama baad geli doontaan in shaa Allahu idinkoo aaminiina. Hadda soo timaa xiirta lama dhihin, soo maynan ku adkaanin? Muxalliqiina ru'uusakum muqasiriin, idinkoo cumradaad u tagteen iyo xajkaad u tagteen in midkaa doonto dhaho, muxalliqiina ru'uusakum, idinkoo timihiina xiiranaya, idinkoo timihiina gaabsanaya. Waxaa nabigu saddex jeer buu duceeyey: Allahuma arxam ilmuxalliqiin, Ilaahay markay cumro ama xaj joogaan kuwa timahooda xiira Alla u naxariiso. Markaasay dhe walmuqasiriin, kuwa gaabiyana. Markaasuu ku celi allahuma arxam ilmuxalliq saddex jeer. Marka afraad buu yidhi walmuxalliq walmuqasiriin. Waa ragga, laakiin taa waa ragga, dumarka iyagu kuma jiraan. Quruxdooda waa timaha, saa daraaddeed looma ogolo gabadhu inay timaheeda xiirto. Hadday gaabinaysana looma ogolo inay qaabka ragga oo kale ay u gaabiso ama qaabka gaalada u gaabsadaan. Dawaabidaas bay dabcan leeda, kutub baa laga hadlaa khaas ah. Maxaan rabay inaan dhaho? Fatxiga weyn baa ku yimid, Ilaahayna fatxi buu ka dhigay. Sanadkii kalena waa arki doonaaye, Khaybar ayaa 1004 iyo maxaa la dhihi jiray, 1400 Khaybar bay ka qayb geli doonaan oo cid kale raacaynin. Kadalika qaala Allahu min qabl, saasuuna Alla hore u yidhi tabaaraka wa tacala, cid kale inayn raacin. Marka qisada waa qiso cajiiba, Xudaybiya waxaa ku sugan duruus aad u badan, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Wa fi dilqicdati min hadihi sana kana sulxu lxudaybiya wa kana fatxan mubiinan basuga oga baxay sooma intaas asagoo sheekhu sugay. Qodobka 20aad, wa fi lxudaybiyati kaanat baycatu ridwan taxta shajara id yubaayicuunaka taxta shajara. Waan hormariyey sooma? Sababta ku timid maxaa sheegnay inay ahayd? In la yidhi Cuthmaan bin Cafaan baa la dilay sooma? Kadibna nabigu uu saxaabada kula mubaayacooday meesha dhexdeeda. Ilahay wuxuu ku tilmaamay saxaabada inuu ka raali noqday. Id yubaayicuunaka taxta shajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba sooma wa magaanima kaiiratan. Ilahay baa ka raali noqday tabaaraka wa tacaala. Laqad radia allahu can lmu'miniin sooma? Haye, radia allahu can lmu'miniin. Haddana so ay tahay dad baa laga kari waayay saxaabada. Ilahayna Qur-aanka wuxuu lehy radia allahu can lmu'miniin, Ilahay waa ka raali noqday. Qur-aanka nin badan bu Ilahay ku ammaanay tabaaraka wa tacala. Qodobka 22aad, wa fii marjicihi min alxudaybiyati cinda dabnaan nazala suuratu lfatxi calaa rasuuli illahi fahana'ahu lmuslimuun. Ya muxuu yidhi? Dajnaan muu yidhi? Dajnaan, cinda dajnaan, jazak Allah khayr. Nazala suuratu lfatx calaa rasuuli illahi fahana'ahu lmuslimuun. Markay soo noqdeen ayagoo dariiqii soo socda, maxaa soo degay? Suurat lfatx. Ayadoo loogu marka fahana'ahu lmuslimuun, muslimiintuna arrintaa maxay sameeyeen? Ya tahniyad, isu tahniyeeyeen, ciid lagu farxay, waxay leedahay fatxu Maka. Qodobka 23aad, wa fi hadihi sana nazala fardu lxaj. Sanadkaas waxaa soo degay fardu lxaj, xajka waajibnimadiisa. Sida aan hore kusoo marray, xajku maraaxil buu ahaa, saddex marxaladood buu soo maray. Laakiin marxalada hadda uu leeyahay nazala fardu lxaji, maxaa la yidhahdaa? Waa faradnimadii ugu dambeysay wey. Marka hore takhyiir baa soomay, markuu dambaysana ilaa nihaayadiisi buu ahaa. Culamada qaar waxay dhaheen maya, waqtigan buu soo wada degay sanadkan lixaad. Wa fi hadihi sana xurimat almuslimaatu cala almushrikiin, waana sax. Ma xustaan haddaa inaan nidhi qofka idiin yimaada? Soo ma xustaan? Qofka annaga noo yimaadana soo saas ma maya? Qofka annaga noo yimaadana, qofka idiin yimaadana. Arrinka Ilaahay wuxuu ka soo reebay dumarka. Xurmada dumarka Ilaahay siiyey iyo sharafta Ilaahay siiyey iyo qiimaha Alle uu siiyey. Suuratulmumtaxana markaad akrido waxaad arkaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku karaameeyey dumarka.